Ay ka fiican yihiin ay u aragtay nimanka Yurub joogaan. So marka anaka dhulka ma dhigi karno anakoo dheheno muxuu ahaay nimanka markaas la joogtiina sharaf leedihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa isla joogaan yacni waa lagu dilaa iyo waxaas. Kuwa isla joogaanba waa la dilaa, bakda laga suraa, ilkaha laga daadiyaa. Asaa weliba ilmaha gaalo loogu dhiibaa.
Hadda kuma xidhna horta.
Aniga waxa lama dilo kuma dhihin. Domestic violence Maya,
Internationally.
You kind of right aa dhahda dee xaa ay aado in la dilo because you're providing.
domestic violence Maya, domestic violence is equal to me wherever waxa dhaco situation walba ku dhaco.
But you said that you provide.
No, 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 ani ma dhihin kuwa hebel lama dilo.
Financialiga laga hadlaya.
Fiiri, ani kuwa hebel lama dilo kuma dhihin, laakiin marka adiga aa u tabaabushatid, fiiri, inuusan maan uu akhlaaq kama arki kartid ninaan provider ahayn, akhlaaq kama arki kartid ninaan aqoonin role-ka ninnimo. Okay, akhlaaq meesha ugama jeeda aniga. Akhlaaq dar waxay ka bilaabataa tigidka isku soo jira siilkaaga iyo keen hoteelkana ii kiree.
Lacagtana igu daro iga bixi.
Waad akhlaaq daran tahay aad iyo aad. Unfortunately, I will not.
Haddee rabaan it has to be a reason.
Okay, but then each of their own. Let me finish.
Find out what's the reason.
Each of their own. Each of their own. Unfortunately, as a woman, you choose less. And when man is less than you, he will not see you a good because he doesn't see himself as enough. So anger meel kaloo ka imaanaya, he have to hurt you.
I do have a point, Shush. Firi, it has to.
Yeah, I know you're
Aamusa, ilaahay ba way aamusnaxay aamusna.
Ayada
Dhegeyso, it has to be a reason. Aniga hortore ani ma sameyn lahaa in that position? No. Right, ma sameyn lahayn. But laakiin gabdhaha sameynaya, it has to be a reason. Qaar waxaa jiro ilmaha xataa diyaarad sii saarayaan.
Waa arkay group dhan lix wada
Ah, it has to be a reason. You know how hard it is ilma markaa la safaraysid.
Yeah.
Sanadka sii wada socdaa.
No, markaa qof jeclaatid horta.
Recently mid afar wiil laga qaatay.
Lady, waan ku salaamay walaalo.
Baxday Soo guursatay ee weliba gabar weyn maadaama ay tahay xoogaa fertility ka daciifay bay intay baxday ciyaal isku soo abuurtay, India tagtay, embryo intay create garaysay for her ayuto ee kusoo noqotay wadanka ilmaha looga qaata isbitaalka gardiisa loo taagay. You tell me that's calaf?
Waa
No, that's not the dumbness.
Mawduuc cajiib ah.
I don't know what it is.
Lady.
Walaal.
Banaanka may ku dhasho? Maxay ugu dhalaysaa wadankaas?
Maxay ugu soo noqotay wadanka ilmaha looga qaata? Hada mii sheegi karta?
Adiga iyo asxaabta waan ku salaamay.
Iron Man saaxiib waa kaa qaatay.
Gabadh Soomaaliya, gabadh Soomaaliya caana fanaanada oo kharash ku bixisay wiil yaroo isqabaan. Fatxiya Fiska waa taqaanaa.
Gabadha qarash ma haysanin, kaas wax la'aan bay isku guursadeen. Gabadha qarash ma haynin ee bixisay.
Ee ninka lacag buu ku dilay.
Gabadha ma lacag buu ku dilay?
Muqdisho lacagtay ka soo qaateen Muqdisho soo kuma soo dhigan.
Lacag buu ku dilay, lacag buu ku waayay. Lacag buu ku waayay.
Ah, ma lacagtii buu ka rabay? Ani dagaalku wuxuu ka
Lacagtii buu u diiday. Lacagtii buu u diiday. Lacagtii buu ku dilay.
Masiiba ku disha qalalan.
Mawduuc fiican baa ka hadlaysaa.
Iyadu maseer bay dhahday, maseer, maseer.
Mawduuca iyo mawduucaas waa isku mid weyn, ma fahantay? Runtaa fiican.
Iyada markii la weydiiyaa maseer bay dhahday.
Ah, waxay tiri maseer.
Xubbihiisa
Ayadu waxay inooga dhigtay annaga ayadu soo inoo sheegtaa xugminayna maadaama keligeed ay meesha timid, waxay ka dhigtay inuu jealous yahay qof
Anna maseer, anna walaal maseerkaasaan maqlay.
Samee qofku Ee qofku hadduu qofka biniaadamka hadduu kharashku geliyo uu kuu soo maro safar dheer.
insecure.
Dee qof waxaan ku wuri dee lugaha ka dhunka mooyaane, laakiin qof biniaadan qof dilaya Soomaali dhaqankooda maaha.
Markay banaanka joogaan saasay wada dhahaan.
Ka gudub, gabadhaas waa gabadh Soomaali u siman yihiin dhammaan meel kasta.
Waa gabar fiican wey, gabar aad u fiican wey.
For Somaliland, Puntland, Soomaaliya waa dad waa qof aad u wanaagsan, aad baa u daawaday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa qof maanta fiican weeyaan. Ilaahay dee ha ka dulqaado dhibaatadaas. Qofkaa xuna Ilaahay sharciga ha marsiiyo.
Aad iyo aad.
Inay la heshiisana laga yaabo.
Laakiin mawduuc wanaagsan weeyaan. Waxaad ka hadlayseen soo qabsaday meesha. Qof baa qof u tegaya, hordhigaya wixiisii. That's good point, bro. Waa mawduuc wanaagsan, waa wax qaldan ma fiicna.
Yeah. Rag iyo dumarka waxay Ilaahay siduu noo abuuray iyo emotionka wax nagu dhex abuuran way kala bedelan yihiin. Ani ninkii xoole isiiya provider.
Ana raggaan u hadlayaa.
Yeah, aniga waxaan dareemaya ninka markuu isiiyo, ninka markuu ani xoole isiiyo, ii soo duulo, waqti igeliyo, energy igeliyo, I will respect him kind of soft.
Aniga raggaan u hadlayaa. Ana raggaan u hadlayaa, ana dumarka u hadal.
Laakiin nin markuu intaa gabar ka helo, he end up disrespecting her because he thinks like, why is she acting like a man? They might not say it, but they will feel that.
Anaguna waxaan u daalaynaa u shaqaysanaa habeen iyo maalin, aan qabow iyo balaayo iyo wax kasta ugu dul qaadanaa inaan qof waqti gelino oon lacag ku bixino oon nolosha ku midowno.
Aad iyo aad.
Hadday gabadh waqtina gelinayso, nolol maha.
Yeah. Period.
Run baan kuu sheegaya.
That's my perspective. Thank you.
Ah, run baan kuu sheegaya. Aniga gabadh hadday maanta, wallahi hadday fucking billionaire tahay, wallahi xataa kama helo.
Exactly. Because man wants to feel the power.
Aniga Ilaahay wuxuu ii abuuray.
Man wants inuu power dareemo.
Ilaahay wuxuu ii abuuray.
Wuxuu rabaa inay awood dareemaan. Wax yar markaan gabar yar maaragtay dhaqaale ahaan.
Ilaahay wuxuu ii abuuray.
Ka hooseysa.
Ilaahay wuxuu ii abuuray aan u daalaya, aan u shaqaystaa inaan uba dhalo, inaan hooyo fiican carruurteeda u sameeyo. Intaasuu Ilaahay abuuray inaan lacag ku bixiyo ani, laakiin inta lacagay ku bixinaysaa
Period.
Aniga ta lacagay siinaysa lacag
Ilaahay wuxuu ku abuuray inaa cibaadaysatid.
Haa, maya, eeg, maya.
Yani cibaadaysa qawaam inuu noqdana waa loo abuuray.
Aljin waxaa loo abuuray inay cibaadaystaan.
Maya, maya, laakiin waxaan idin sheegaya wallahi dadka Waxaan u dhex marinayaa, aan usoo qabsaday, run baan idin sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankii joogta iyo Afrika iyo meel kasta, gabdhaha qurbaha jooga, run baan idin sheegaya, wallahi qof haddaad maanta aragtaan idin yimaada oo nin raadinaya, wallahi run baan idin sheegaya, waa qof loser ah, miskiin weeyaan, ayuu ta yar qaadata, warehouse ka shaqaysa, shaqada Ilaahay baa og. Haddaad ku dilaysaan, haddaad wax ku yeelaysaan, haddaad wax kasta ku samaynaysaan, waa qof dee Ilaahay cuqubo idinku ridayo waxeeda haddaad cuntaan. Ma fahantay? Dumar wuxooda Ilaahay baa ka shaydaan baa ka dhaartay.
War qaarkood waaba very innocent. Binti gabadha lahay may hadleen. Abaa soo dhawow.
Marka walaashay reeriyey.
Yeah, lady had get with money. Hell yeah. Oh yeah. Give me money and we having a deal. Thank you.
Haa, laakiin gabdhaha u sheeg, adoo runta sheego, anu runtaan sheegay. Adna runta sheeg.
Runtaan ku sheegay.
Gabdhaha gabdhaha caruurta yar, gabdhaha caruurta yar.
Nin aan aniga wax nin aniga wax iga raba, dhegeyso, nin aniga wax iga raba ma xushmeeyo. Nin oo
Damee gabdhaha caruurta yar eg, gabdhaha caruurta yar ka ballaaranaya, runta u sheeg.
Gabdhaha
Gabdhaha wiilasha yar ka ballaaranaya Afrika ugu tegaya u sheeg runta.
Maya, they're not supposed to do. That's not
Hadduu wiil yar yahay, canjeerada hooyadii buu cuni lahaa, waa kaa qooqay gabadha doone.
Xaaskaadii waa qayb ka mid ah cibaadadaada. Aad iyo aad. That's what I want to hear. That's the kind of man that I want to interact with. Aniga I don't want to nin jaljalacsan oo maaragtay. What do you mean? Hotelkaad bixinaysaa aniga lagu
Ladian waxaa aaminsana, mataqaanaa?
Ah.
Hataa iminka roon dee iska dee North America dhaqankeeda waa iska haysataa, waa ogtahay. Waxaa aaminsanay dee aniga xataa qoftaydu hadday shaqayso, lacag haysato, shaqaynayso, wax soo gelayaan, gurigayga ma soo gelayso lacagtaas, idaa iskale.
Clock it may dhahan say wallaahida.
Shaqaygu male.
Diintaaba sidaa tiri sooma?
Gurigayga shaqada lacagta ma soo gelayso.
That is the energy of man that we not.
Ah. Dadka Soomaalida intaasay fahansaneen. Aniga gabadh horta ninka ragga waan run baan ii sheegaya, wallahi gurigaaga gabadh waxay shaqaysato hadday soo gasho bes weeyaan.
Period. Habartayba hadda ku raxda wiil gabar baa hebel nin baa hebel lacag siisa.
Ninnimo ma jirto. Ninnimo ma jirto, ixtiraam ma jiro.
Waxaasay tiri, ma ninka adiga lacag siisaa ku qaba.
Haya, dhegeyso leeriye. Gabadhaad waxay ku ixtiraamaysaa markaad adigu wax kasta bay garanayso.
That is exactly what I want to hear.
Laakiin hadday gurigeeda lacag soo gasho, dinaceeda baadhato, gosha u naqaana, reer waqooyi baa nahay, gosha waxaa u naqaanaa dumarka waxay geliyaan halka hoose.
Period.
Haddaad fiiriso gurigaasi wax ma jiraan, laakiin shaqayso, anaa kuu ogol, anaa carruurta kuu haynaya, anaa everything kuu samaynaya, laakiin lacagteeda bay garanaya.
There you go.
Lacagtaad leedahay.
Maya, gabadha haddii la shaqaysato ama xataa qarash uu soo galo xataa
Lacagta gabadh leedahay. May lacagta gabadhu leedahay ninka wanaagsan baan ii sheegaya. Wallaahi.
Gabadha they don't mind inay xataa gurigooda quruxsadaan, ayadaas ku qurxinaysa, ayadaas gelinaysa gabadha marka lacag hadday isgeliso ha waa is okay.
Mayada haskeliso aniga waxba igama gelin, laakiin laakiin caruurtayda caruurtayda iyo gurigayga ma soo gelayso.
Laakiin waxaa la arkay 20 Ya, 2025 waxaa la arkay gabar biilashii bixinaysa, caruurtiina dhalaysa, ayadu shaqo tegaysa, ninkiina uu ka rabo naag ahaan.
Naamid ila darisi gaari weynoo 43,000 way u gado, way ugu dartay.